4. MetaTrader 4 waa app muhiima, waa meeshaad lacagtaada waxa weeye ku aaminaysid, waa meesha lacagtaada ku trade garaynaysid, waa meesha lacagta ka samaynaysid adigoo ku dabaqaya aqoontaada. Okay, waxaa la soo degaysaa marka hore MetaTrader 4 baa la soo degaysaa. MetaTrader 4 markaa lasoo degtid, waxaad tegaysaa isla MetaTrader 4kii baa dhex tegaysaa, raadinaysaa MetaTrader 4 kusoo degay, waa kan, waa sugaynaa. MetaTrader 4kii waa noo furmay. Marka maadaama uu MetaTrader 4kii ku furmay, waxaanoo dhan lacaga sigaa kuusoo waxa weye kuusoo saaray. Haddaad tegta halka, wuxuu ku siiyey lacag 100,000 ah. Waxaasoo dhan ma doonayna anagu, laakiin waxaan doonaynaa halka markaa fiirisid waxaa ku qoran MetaTrader 4 bla bla bla, laakiin waxaan doonaynaa inaan anagu furano mid cusub. Marka waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay manage account. Manage account markaad tegtid, ku dhufatid, wuxuu ku keenayaa halkan. Markuu halkan keeno, wuxuu ku tusaya in halkaa 100,000 ku siiya, laakiin halkaa pluskaasaa tegaysaa. Pluska markaad tegtid, waxaanoo dhan pluskaasaa tegaysaa. Laba option baa wadaa kuusoo baxaya. Mid waa maxay? Ko waxa lagu leeyahay furo demo fake ah, lacagtii deymada ahayd, iyo log in ku samee waxa hadda account dhaba leedahay oo real ah. Laakiin anugu ma rabna hadda inaan furano account dhaba maadaama cusub tihiin. Sidaa waxa weeye, waxaan rabnaa inaan isdiiwaan gelino Meta qaybta deymada oo kale. Deymada halkan oo kale ku imaanaya, wuxuu kuleeyahay soo hel broker buu kuleeyahay. Marka inaa marka broker soo heshaa, broker markaa soo hesho, waxaa ku qoraysaa marka brokerka rabta magaciisa ah. Haddaana waxaan dooranaynaa IC Market Demo 3 baa dooranayna. Kadib halkan uu ku siinaya kow magacaaga iyo magaca aabaha ku qoraysaa, nambarkaaga, emailkaaga, lacagta currencygaa rabtid, leveragekaaga iyo depositka. Kadib waxaan ku qorayaa magacayga oo ah Axmed. Okay, Axmed Darwiish, Axmed Darwiish. Okay, Axmed Darwiish markaa ku qortid, waxaa kuu soo baxaya haddaday markaan ku qoro Axmed Darwiish. Okay, halka waxaa ku qoraysaa iyadana nambarkaaga ku qoraysaa halka goobtana. Okay, halka waxaa ku qoraysaa emailkaaga, axmedbatalaale@gmail.com baa ku qoraysaa. Okay, halkan markaa intaa ku qortid, meesha tana imaanaysaa, waxaad dooranaysaa currencyga USD, leverageka uu ii dooran yahay ka dhiganayaa, deposit waxaan ka dhiganayaa 3000 baa ka dhigtay. 3000 maadaama deposit ka dhigtay, wixii o dhan create account. Waxaan samaysmatay, abuuray akoonkayga. Okay, halka marka waa kan, halkanuna keenay meesha markii hore ku qornay MetaTrader 4 bla bla. Hadda waxa ku qoran magacaygii Axmed Darwiish. Adiguna haddaa saa samaysay, magacayga kuu soo baxaya. Okay, waxaan tegaynaa marka muhiimadda ay leedahay waxaan oo dhan, intaanoo qodob oo ugu muhiimsan iyo waxay qabtaan baa inoo sheegay baa insha Allah dul maraynaa. Okay, tan halka markaa timaad, wuxuu ku tusaya waxaan oo dhan, lacagihii oo dhan wey oo laba laba iskula socda aad ku trade garaynaysay. Waxa ay qabtaan muhiimadoodana waa idinla wadaagaya qaabka u gelaysa oo adeegsanaysa. Qaybtana imaanaysaa, meeshan waa chartigii. Halkan haddaa rabtid lacag inaa fiirisid oo kale, USD JPY baa tegaysaa. Hadda waxaan joognaa 5 minute, 15 minute baa ka dhigan kartaa. Time frameka halkaasaa ka bedelaysaa, 4 hour, 1 hour. Okay, waxaan tegaynaa marka qaybta ku xigta oo halkan waxaa ujeegtaa inuuna siiyey balancegeena 3000, inuuna siiyey equitygeena, inuuna siiyey 3000, free marginkeena intaana siiyey 3000 na siiyey. Okay, marka oo qeexi doonaa, gadaal baa ka qeexi doonaa waxa kan oo dhan waxay yihiin. Hadda marka lacag baan igu jira, markaan lacag inaan kusoo darsado, xaggee tegayaa? Halkaasaa tegaysaa, pluskaas, meesha pluskaasaa tegaysaa. Meesha pluska markaa tegtid oo ku dhufanaysaa. Lacagta hadda iga maqan waa maxay? Waa GBP JPY tusaale oo kale iga maqan. GBP JPY baan leeyahay. GBP JPY markaa tegtid, click waa ku siinaysaa, waa ku dhufsanaysaa. Wata halkaas iisoo fuul. GBP JPY baan leeyahay, new order baan leeyahay. Waxaan leeyahay waxaan ku gelayaa 0.0. Waxaan leeyahay waxaan ku gelayaa. Inta aanan gelin marka, suuqu muxuu u qaybsamaa? Suuqu wuxuu u qaybsamaa laba wax. Suuqa kani mar uu yahay suuq aad hadda gelaysid oo aad ku gelaysid sell ama buy oo aad hadda gelaysid.
Iyo mar uu yahay suuqu suuqa aad sugaysid oo rajaynaysid oo aanan waxa weye isleedahay halkaa markuu gaaro suuqani sell soo aaday, ilaa maanta dhila computer ma dul fadhinaysid. Markaasna maxaa la dhahaa? Markan waxa weeye waa markan sida marxaladan uu marayo. Marxaladan waa maxay? Waa buy limit iyo sell limit iyo buy stop iyo sell stop. Labada tan marka buy limit iyo sell limit waa isku midkii. Tan markaad fiirisid, buy stop iyo sell stopna waa isku midkii. Okay, marka waxaad tegeysaa qaybta tan oo ah buy limit. Buy limit waxa weye micnaheedu yani lacagta tan waxay kusoo socotaa sell, laakiin halkaa markay timaado cayiman numberkaas waxay aadaysaa buy bay aadaysaa. Marka adigu waa sugaysaa. Tusaale kale, hadda buy limit markaad dooratid, waxa weeye farqi pricekaas markuu soo gaaro, priceka uu soo gaaraya isleedahay sell, halkaa markuu soo gaaro wuxuu aadayaa suuqa kani buy aadaya. Halkaasaa gashanaysaa pricekii, stop losskaagii iyo take profitkaagi. Mar walba stop losskaagu waa maxay? Waa guduud. Take profitkaaguna waa cagaar. Taas haddaa isla fahanay, waxa u gudbaynaa qeybta xigta. Sell stopkuna waa sidii oo kale. Waxa weeye waa lacag kusoo socota, waa lacag kusoo socota. Hadda waxa weeye waxay kusoo socotaa buy, laakiin halkaa markay timaado waxay aadaysaa sell bay aadaysaa lacagtaasi. Taasna waxa la dhahaa sell limit igu sii geli, oo positionka halkaas sii dhiganaysaa. Kanna waa maxay? Waa buy stop. Waxa weeye waa lacagtaasi hadda sell waxa weye buy bay ku socotaa. Maadaama buy ku socoto, halkaasaa kasii raacaya. Tusaale, waa lacag buy ku socota, laakiin aad rabtin halkaa dhexda kasii geshid oo lasii jaan raacdid oo sii qabsatid, waxa weeye hadhow lasii qabsatid. Tusaale, walaalkaabaa wuxuu kasoo baxay xaafad ama walaasha xaafaday kasoo baxday, ilaa waxa ay soo socotay mudday soo socotay, bas bay soo raacday. Waxaa tiri, "Anu baska waxaan ka raacayaa laba stop kadib markuu yimaadaba kugu sugayaa, halkaasaa kaasii raacaya." Micnaheedu waa maxay? Bas ilaa intaasna waa isla sii soconaysaan, masaafo dheer oo kale isla sii gaaraysaan. Marka micnaheedu waxa weeye in aad ilaa intaa aad la sii soconaysid oo waxa weeye aad suuqa kan uu yahay suuq soo socda, balse aad sii raacaysid oo aad usii raacaysid, buy usii raacaysid. Sell stopkuna waa maxay? Waa sidaasoo kale, waa suuq sell kusoo socda oo aad ilaa sellkaas usii raacaysid oo aad rabtid halka inaad kala sii jaan qaatid. Okay, inta haddaa ka gudubno, marka waa isla fahanay waxa uu yahay. Marka waa maxay farqiga u dhexeeya? Raba inaan ka hadlo farqiga u dhexeeya. Waxa weye markaa suuqa u gelaysid sell limit ama sell stop buy stop, micnaheedu waxa mar walba wuxuu wataa pricekaas iyo lot sizeka ay gashanaysid iyo stop losskii iyo take profitku, afar buu ka kooban yahay. Laakiin marka aad caadiga ku geliso, lagu leeyahay hadda kal, waxa weye micnaheedu waxa weeye in aad haysatid keliya stop loss, take profit iyo lot size, saddexdaa shuruudood keliya aad buuxinaysid. Okay, marka hadda maxaan samaynaynaa? Hadda waxaan samaynaynaa lacag baa gelaynaa. Marka qaybtaas waa isla fahanay. Waxaan lacagta gelaynaa 0.0. Waxaan ku gelaynaa six oo u dhigmata 60 centi. Waxaan ku gelaynaa GBP JPY, sell baan ku gelaynaa hadda. Okay, lacagta automatically hadda u galnay. Okay, hadda waxaan joognaa, waxaan ku jirnaa GBP JPY. Marka waxaan rabaa inaan tusaale in siiyo. GBP JPY baa sell u galnay. Waxaan leenahay marka, waa maxay balance waxa la dhaho? Balancegu waxa yahay qeexaynaa. Balancegu waa lacagta kuugu jirta brokerkaaga, yani inta ay tahay. Hadda lacagta noogu jirta waxay ahayd kusoo deposit garaysanay, depositkeenu, balancegeenu waxa weeye waa 3000. Maadaamay 3000 tahay balancegeenu, equityguna waa maxay waxa la dhaho? Equitygu waxa weeye balancegaaga marka laga jaro ama lagu daro, markaas adoo ka duulaya tradeka markaa kuu furan oo cayiman, marka laga jaro ama lagu daro. Hadda waxa noo furan GBP JPY, waxay nagu wadaa minus. Minuskaas ay nagu wado, yani waxa weye marka laga jaro 3000 intaas baa waxa la dhahaa waxa weye equity. Okay, markay faa'iido noqotana, faa'iidadaas marka lagu daro equitygaagii, intaas bay noqonaysaa. Okay, haddaan ka gudubno, marka waxaa kaloo jira waxa la dhaho qeybta tan oo la dhaho free margin. Waa maxay free marginku? Marka free marginku waa waxa kuu ogolaanaysa, awoodda kuu ogolaanaysa inaad tradeyo badan geli kartid weye. Oo yani waxa weeye in lacag free marginku waxa kuu ogolaanaya inaad tradeyo badan isku furi kartid. Maaragtay Soomaaliya markaad joogto in lagu dhaho, waa waxa weye waa ka xunnahay, lacag kuugu filan kuuguma jirto, fadlan lacag ku shubo. Micnaheedu waa maxay? Waxa weeye lacag kugu filan taleefanka brokerkaaga. Haddii trade fara badan aa isku furto, mid sell ugu jirto, mid buy ugu jirto, losses weyn kugu jiro, wuu kaa diidaa tradeku, ma xamili karo. Micnaheedu waxa weeye ma kugu jirto lacag kugu filan. Marka waa waxa kuu ogolaanaya inaad waxa weye trade fara badan isku furi kartid. Margin levelka waa maxay? Marka margin levelka waxa weeye equityga iyo free marginka marka laysku qaybiyo, ya marka laysku qaybiyo ratioda kasoo baxaysa baa waxaa la dhahaa waxa weeye margin level la dhahaa. Okay, waxaa kaloo jira waxa la dhaho margin. Waa maxay marginku? Marginku waxa weeye waa quwad, waa awood. Awooddaas iyo quwaddaasi waa maxay? Waa waxa kuu saamaxaya tay awooddaasi, quwadda. Sometime brokeradu waxay dhahaan waxa weeye waa quwadaan arki karin, yacni oo kuu caawinaysa, waa service u bixiyo brokerku. Yacni marka aad fiirisid waa waxa weeye brokerada qaar wuu kuu digaya, waxay kuleeyihiin ilaasho waxa marginka. Mar hadduu kaa gubtana waa wareer, waa halis, waxa weeye ma habboona. Marka mar walba inaad ka taxadari kartid oo risk management fiican aad isticmaali kartid. Marka saaxiibayaal, waxaan rabaa inaa idila wadaago oo muhiim ah. Hadda haddaad rabtid, marka halkan ku dhufanaysa, tusaale kale tradekan plus baa ku jirta ama waxa weye faa'iida ama khasaara ku jirta. Haddaad rabtid inaad iska xirtid, halkaasaa usoo dhufanaysaa, clicktaasaa ku dhufanaysaa. Haddii kalena saasaa u tuujinaysa, waxaa leedahay close order. Haddaad rabtid marka inaad waxa weeye aad update garaysid stop losskaagii ama waxa weye take profitkaagi kale, saasaa u tuujinaysaa, meeshaasaa u tuujinaysaa, waxaa leedahay modify baa leedahay. Markaad tirahda modify, maxaa soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya lot sizeka weligaa ma bedeli kartid, laakiin halka maxaa kaaga soo baxaya? Meeshaas waxa weeye waa meeshii aad ka gashay, priceka aad ka gashay entrygii. Waa kan halkan lot sizeka gelinaysaa, take profit, kadibna waxaa leedahay modify baa leedahay. Sidaas bay kuugu waxa weeye furmayaan. Marka hadda waa ujeeda waxaa idiin sheegay muxuu ahaa, maxaa idhahday? Haddii lagu daro khasaaradayda faa'iida, hadda waxaa ku jira $1 oo faa'iida. Halkaada maxaa ku jira? Halkaasay kusoo biiraysa. Ujeedaa waxa weeye inta faa'iido ku jiray markii lagu daro equitygaygu saasay noqonaysaa. Marka saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad fahamteen casharku. Waxaa noo noqon doonaa cashar taxanaa oo wax badan aad ka fahmi doontaan, aadna ka aflixi doontaan akademiyadan. Waxaan idiin rajeynayaa guul iyo farxadda noocyadeeda kala duwan, insha Allah. Waa mahadsantii saaxiibayaal.